Ay iyagu wax ku leeyihiin, waxayna doonayaan mataqaana nin walba wuxuu doonayaa wasiir iyo agaasime in loo magacaabo. Nin walba listu wataa, lista dheer buu wataa oo uu doonaya in loo magacaabo. Taana suuragal ma ahan. Xaggan kalena xisbigii Wadani oo xisbigii dadkii ku jiray ahaa, iyaga laftigood wuxuu doonayaa dadka in xisbiga kasoo baxaan. Marka madaxdhaqameedkana waa laga tegi doonaa. Aakhirka waxaa xukuumadda u badan doona xisbiga Wadaniga raggii markii meesha lahaa. Mucaaradadii Muuse lagu hayay mid ka badan baana halkaa ka dhalan doonta, oo weliba mucaaradada ugu adag waxaa ku samayn doona raggii Cabdiraxmaan Dhise baa ku samayn doona. Arrintan kale ee Xasan Sheikh iyo heshiisyadan hore uu galay iyo kullina waa arrin la wada ogaayo. Markaa yani hadalku suuqa waa ku jiray oo hadal suuqa ku jiray oo tiro badan buu ahaa. Laakiin maanta waxaa hortaala Cabdiraxmaan Somaliland oo maaragtay midaysan oo nabadgelyo leh oo le maaragtay awood maaragtay adduunka ay kula xisaabtanto oo le maaragtay awood maaragtay adduunka.
Hallo Belagway, muudka gal markaad soo gasho. Waxaan saaray muudka, sorry, muudka ka soo bax adiga injineer inantaasaa sanqar wadatay.
Waa ha dhib malaha walaal, dhib malaha walaal.
Markaa muudka gal.
Marka Somaliland oo midaysan baa hadda gacanta laga saaraya. Marka maanta doorashada la qabtay ee isagu ku soo baxay meel Afrika ka mida kama dhicin, oo doorasho cajiib ah oo qofii cod ah oo nadiif ah oo adduunkii oo dhan ammaanay ayuu ku soo baxay. Haddii doorashadaas iyo mataqaanaa momentum wax la yidhaha baa jiro, mataqaanaa yacni gool la dhaliyo siyaasadeed bay tahay. Marka momentumka hadduu
Weliba doorashada laftigeeda sida ay
doorashada marka uu ku soo baxay hadduu geliyo maaragtay uu Villa Soomaaliya hoosgeeyo oo Afisyooni teendhadii yareed Afisyooni hadduu hoosgeeyo, dee waxay ku noqonaysaa guuldarro badan bay ku noqonaysaa oo aad iyo aad iyo aad u tiro badan ayay ku noqonaysaa. Guuldarradaasina de waxa weeye waa wax dadka oo dhan sabab u noqonaysa. Marka waxaan u malaynayaa markaa kulley madaxtooyada u yimaado siyaasadiisu si kastaba ha isku lahaado way wanaagsan tahaye, in siyaasadiisu ay isbedeli doonto ayaa kulley aniga ila tahay. Laakiin haddii Xasan Sheekh iyo ayba telefoonna ka haystaan, waa wareer wareer badan baa imanaya. Waxaan aaminsanahay halkii lagu khasaari lahaa un inay tahay oo ay
Habaryare, muudkii waan geli kari waayo, saan u galaa talow? Muudkii xitaa iima soo baxayo.
Maxaa dhacay?
Ma aqaano.
Bal anaa ku gelinaya ee hadhow inaad ka qaadi karto un suga.
sawirkaaga
Qolkaagu waa sidee? Caawa qolkaagu caawa waa shaqaashay, muur lama hayo, meegii lama hayo, meegii maxaa meel baad afgaraysay?
may maqashaan?
Maya, qolku waa sidiisii, miyaan sidiisii idinku shaqaynaynin?
Anigaa helay meeluu ka soo baxaya halkii muudka un taabada xagga yara sare qoraalka soo baxay microphone ay ku qorantay taabta halkaas caawa isku qoraya.
Haa,
Xagga saruma ama off laga dhigay ama onaya xagga
Haa, halka yara sare microphone ku qorantay markaad muudka taabata kuusoo baxaysa taaba mar labaad oon ku noqonaya naxaw.
waxba maan bedelin, waan islahaa wax bedel, laakiin waan bedeli kari waayeba. Shaashadda ilmaada reer ii garaaca, inankaas meel wanaagsan buu marinayaa, ha ka dhexgelina. Ilmaada reer shaashadda garaaca, dadka reer Somaliland aad shaashadda u garaaca biliis bilaana kun ku soco internet.
Ah, shaashada aada u garaaco ilaa. Marka arrintan marka Xasan Sheekh marka la fiiriyo, Xasan Sheekh marka siyaasad ahaan marka la fiiriyo, aniga waxay la tahay Cabdiraxmaan inuu Xasan Sheekh iyo qoladiisan uu faraha ka qaado, waayo iyaga imika dhibaato ku jira ku filan, yani dhibaato ku filan baa imika dhibaato
Qoladiisan uu faraha ka qaado, waayo iyaga imika dhibaato ku jira ku filan.
Waa heedhe dadkan dahay muudka maxay uga soo baxeen?
beelogowaay muudka gal walaa.
Dee muudka isku ilaaliya bilis xaana kun.
Ha marka Xasan Sheekh dhibaato ku jiraa, isaga doorashadiisii baa khalkhal ku jirta, isaga iminka maamul goboleedadii dowladiisii ka tirsaneed weerar ku haya, isagaa iminka siyaasadiisa ay noqotay siyaasad qabiil ku salaysan bay noqotay. Khasaaro badan baa marka isaga hadda hoostiista. Marka in Somaliland maanta ay la hadasho ama meel la fadhiisato ama telefoon ay ka qabato maba ahaba, oo ma gaarsiisan heerkii uu telefoon ay ka qaban lahaayeen. Maanta waxa ugu
Nafti baa markii hore u geysay dee qolada reer wadaniya ku soco.
ha waxa marka kaliya maanta ay ugu wanaagsan waxay tahay ninka inay mataqaanaa telefoonka aanay ka qaban. Hadday cid la xisaabtamayaan labadaas sane ee uu wareerka ku jiro ee doorashadu ka dhacayso oo Villa Soomaaliya la isku haysto, labadaas sane inay faraha ka qaadaan. Marka dambena maaragtay warqado wanaagsan iyo dukumentiyo wanaagsan baa laga hayaa iyagu ay saxiixeen, in kuwa un lagula xisaabtamo oo la yidhaahdo. Hadda waxa muhiimaddu ay tahay waxa weye siyaasadda arrimaha dibadda ee Wadani haddii ay xoogga saaraan kaliya in dhaqaalaha adduunyadu ay bixiso Somaliland toos loogu soo wareejiyo oo dhaqaalaha ay waddanka dhaqaale u doonaan, waa waxa ugu wanaagsan iyagu ay ku faa'iidi karayaan weeye oo awood ay ku yeelan karayaan.
Waayo doorashadan la qabtay waa doorasho sumcad wanaagsan lagu helay, waa doorasho adduunkii oo dhan ay joogeen. Marka in wixii laga faa'iidaysto, waxaad haysato waa in laga faa'iidaysataa oo maaragtay dab fiican baa inoo shidan, dadkaasna dab uma shidna.
Marka injineer, dhaqaalaha halkee laga raadsanayaa?
Marka in faraha laga qaado weeye.
Bal ii sheeg dhaqaalaha halkaa caddee, dhaqaalaha halkee laga raadsanayaa? Dhaqaalaha waxaa lalahaa meelo aan dani inoogu jirin bay dhaqaala ku jiraa haddii aynu
Walaal, markii hore dhaqaalaha xagga laga raadsanaya waxay tahay dowlad. Dhaqaaluhu wuxuu ku jiraa laba qayb buu ku jiraa. Labada qayb waxay tahay dhaqaale adduunku Afrikaanka dhaqaale lagu caawiyaa jira oo bangiga adduunka uu bixiyo, iyo Yurubiyankuna dhaqaale ay bixiyaan baa jira, Maraykanku dhaqaalo gooni u bixiya baa jira. Soomaaliya marka dhaqaalaa la siiyaa.
Matan laleeyahay way xaniban tahay.
Berigii hore markaa dowladdii Siinaayo dhaqaalahaas waxaa la siin jiray.
Marka matan laleeyahay ii kaadi, ii kaadi injineer, matan dhaqaalahan laleeyahay way xaniban tahay oo Somaliland baa saxeexa laga rabaabaa ee laleeyahay haddaynu dhaqaalaha isku taabanno, yacni inagu riski buu inagu yahay. Ma taasaad ka hadlaysaa mise waa dhaqaalo kale? Ku soco.
Waan ku soo socdaaye. Waa dowladdii Siinaaye. Marka waxyaabaha ay soo saxiixday waxaa ka mid ahaa oo ay la saxiixatay Xasan Sheekhan imika jooga in dhaqaalaha Somaliland ay gooni loo maamulo, Yurubiyaankuna ay sanduuq gooniya wax ku siiyaan. Arrinkaas marka wax badan buu inaga caawiyey inaanu heshiiso galno, dekada mashruuci lagu dhisay, waxaasoo dhan hawshaas bay qabtay. Marka dowladdii Farmaajo iyo dowladdan Xasan Xasan ay joogta waxay doonayaan dhammaan dhaqaalaha Soomaaliya soo gala in Muqdisho laga maamulo, Villa Soomaaliya laga maamulo, oo marka ay musuq maasuqa inta ay ku qaadan karayaan ku qaataan, wax yar loo soo diro mataqaanaa deegaamada. Marka arrintaas hortay maanta waa la baabi'in karaa, oo Yurubiyaankii maanta waxay diyaar u yihiin in Somaliland ay gooni ula tacaamulaan, Maraykanku sidaasoo kale. Statementidii ay doorashada ka soo saareenna mataqaanaa sidaas ayaa ku muuqnayd, oo waxay sheegeen Soomaaliya inay tahay meel ay baaba'san oo aan faa'iido lahayn oo khasaare ay tahay, Somaliland ay tahay meel mataqaanaa wax badan qabsatay inay tahay. Xaggan kale markaa fiirisid dhaqaalahan xaniban waa dhaqaalihii dhaqaalo ku saabsan deymo lasoo qaatay, oo ninkan wuxuu doonaya inuu deymo soo qaato oo hub ku iibsado. Dhaqaalaha markaa saxiixoodu waxay ku xiran yihiin Somaliland bay ku xiran yihiin. Sababta hadda Xasan uu doonahayana waxa weeye in lacagta loo saxiixo si uu hub ugu soo iibsado oo diyaarad ugu soo iibsado oo ciidamo badan mataqaana ugu tababarto. Waana lacag mataqaana deyntii la cafiyey deyn lamid lagu soo deynsanaya.
Maashaada muud galbal muud.
Taana markaa inuu faraha ka qaado weeye. Laakiin lacagaha aidka ah oo caawimaada ah ee dalka la siiyo, lacagta maanta wuxuu awood u leeyahay Ciro in wax alla wixii Somaliland ku saabsan 20-ka sane ee soo socda in gooni loola macaamilo. Heshiis noocaas maanta mataqaana uu samaysan karaa hadduu ku dadaalo weeye. Marka anigu kolley waxay la tahay fursado fiican buu maanta haystaa oo doorashadan ay keentay. Fursadaha fiican haddii si wacan uga faa'iidaysto, Xasan uma baahna, cid kalena uma baahna.
Okay, maxaad ka ogtahay arrimahan iyaga laleeyahay way isku cayniya bay go-an yihiin?
Anaa qaadanaya, anaa qaadanaya ninkaas see wuu wadaa.
Okay, waayahay. Topicu eeg oo si wanaagsan baad inankaas u hadlay.
May, Wadani iyo Kaah kala baxeen, Wadani iyo Kaah way kala baxeen. Wadani dadkiisii Kaah wuxuu doonaya laba qayb, laba arrimood buu xoogga saarayey. Kuraasta la siinayo reerka Arab la yidhaahdo iyo reerka Sabaroon iyo reerka Habar Jeclo, in kuraastiisu mataqaanaa Wadani xaggiisa isagu ka magacaabuu doonayey oo halkaa uu magac ku yeesho.
Taas
Wadanina waa ka diiday, Xirsina waa ka diiday. Saas darteed Kaah wuxuu noqonayaa xisbi mucaarada, dowladda soo socotana wax kuma yeelanaya.
Okay.
Taasi waa xaqiiq, wax xaqiiqo weeye.
Xogaal warkiigaa tigine halkaagii ku joog.
Okay, may Xamsa usug dahiidkii ku gaadhinay ila waa falanqa waxan iyo waa falanqadu seen ugu soo gaadhay.
Ma ninkaas xogaal ma ahe, hiid ma aha, hiid ma aha, hiid ma ahe.
Dee mee falanqada eeg horta Xamsow, eeg Xamsow, bilaad weligaa bilaad duub ha noqon. Eeg waa falanqo boqol, eeg markii hore 30% baa ku heshiiseen arrintii, 30% baa ku heshiiseen.
Anaa cadaynaya dee anaa idin cadaynaya.
Arrintaasi dee waa la anigu waan ogahay, waxba iguma seegana. Kah waxa lagu yidhi haddii aad dhici lahaydeen baa laydin siin lahaa dee 30%, laakiin maadaama aad soo baxdeen xusbi mucaarada baa tihiin si
Eeda lama odhane dee aniguna ma sida dee xaqada ma xaqadaynu ka wada hadalnaa mise waynu mase waa falaqun baynu wadnaa dee
ugu soo gaadheen.
anagu ma qaataa.
Eede isu Xamsow,
Qaado, qaado walaal.
kelmadda aan Muus eeg hadda
Ciidda hadlayso waa codkaa ka xumaan filaya.
shaqada idinku yidhi Cabdiraxmaan Cabdilaahi waa
Xaaway laguma maqlo. Miya maqlaysaa Xaawo hadalkeeda ma maqlaya?
Layma maqlo miya? Hallow,
Hadaa lagu maqlaa.
ya
Iminka waa lagu maqlaa, iminka si wacan baa lagu maqlaa.
Hahay, malaa afkaygaa ka fogaayay. Adigu ima maqlisid miya, Xamsow?
Haddaanu ku maqalnaa hadda.
Okay, waayahay. Waxaan idinku uri, war shaashadda ii garaaca, ilmaad reer Somaliland. Okay, yes, baa soo qoray. Shaashadda ii garaaca bilasaxaana kun. Waxaan ku iri Cabdiraxmaan Cabdilaahi waa loo tegey. Eegada, anigu waxbaan falanqaynayaa, wixii jirana waan sheegayaa. Waa ilahayga warqabadka, waa warar, waa ilaah xogogaala oo reality weeye, meelaha runaha laga soo xigto. Cabdiraxmaan waxaa u tegey Muuse, sidaynu ognahay, Adna Aadan, sidaynu ognahay, iyo Saleebaan iyo madax kale oo daaha dabadiisa ku jirtay oo ah biyo culusta Somaliland ee dadka loo noqdo marjaca Somaliland. Cabdiraxmaan markii loo tegay, su-aasha la weydiiyey, waana loo hambaliyay, wax lagu yidhi: "Miyaad guulaysatay?" Haa buu yidhi. Cabdiraxmaan waxaa lagu yidhi: "Maad guulaysan, waxaadan ku guulaysan, waxaad samaysay Somaliland dhibaato baad 7-daas sannadood u maleegaysay, dad kicin, dagaalo, heshiisyo dowlada aynu collahay oo aad la soo gashay." Cabdiraxmaan markii uu dee isyidhi ka hadal, inta wixiiba iyaga oo halkiya loo diray, iyagoo codada iyo iyagoo sawiraa baa layidhi: "Adigu isla sheekayso." Hadow salaam. Arrintaasi waa true history. Dabeedna waxaa lagu yidhi Somaliland, anyway, waxaas waad soo gashay. Somalilandna markii laysyidhi way burburaysaa, yacnihi waa laguu dhiibay, si hoosaa lagugu dhiibay, laakiin adigu inaad guulaysatay baad malaynaysaa. Iminkana halkaad mariso waa lagu yacnihi waa lagu eegaya, waa watch, waa lagu watch garaynaya, waa lagu daawanaya. Okay, Cabdiraxmaan halkaa culays baa ka soo saaray. 2 casho gurigiisa looguma tegin. Wuxuu yidhi: "Yaan dad soo gelinoo." Culays fara badan baa soo fuulay. Culayska labaad ee Cabdiraxmaan soo fuulay waxa weeye, isagana waxaa la soo hadlay Xasan Sheikh. Waa tii Etoobiya ay qolo ka socotaa inoo timi. Qoladii Cabdiraxmaan wuu la kulma. Xasan Sheikh qoladaa wuu ka booday, ila layskuma ogeyn markii hore. Xasan Sheikh markuu ka booday, wuxuu Cabdiraxmaan foonkiisu soo garaaca. Cabdiraxmaan wuu ka qaban waayey. Xirsi buu ku garaaca. Xirsi baa ka qabtay. Xirsi wuxuu ku yidhi: "Maxaa dhacay? Iskumaynu ogeyn Etoobiya in albaabada laga furo." Ninka la yidhaahdo Xirsi wuxuu markaa maalinta lala kulmay qolada Itoobiyana Xirsi muu joogin. Wuxuu yidhi: "Arrintaa anigu waxba kamaan ogeyne, waan wardoon tegaya." Halkaana culays baa Cabdiraxmaan ka soo wanjahay dowladda Qatar, Jabuuti, Soomaaliya iyo adigu saddex dowladood, labada Soomaaliyeed iyo laba dowladaha shisheeyaha ah ee dee hadibidkii dhibaatada inagu hayay. Culays baa ka soo gaaray. Arrimahaasaa jira. Arrimaha laftigoodu bal dabsaarkooda iyo falanqayntooday leeyihiin. Iyagana waxaa isku bayd cayn iyo bayd go'an madax dhaqameedkii, nin waliba wasiira la roori. Dee bal idinku bal kala gura de, ku soco bal Xamsow. Marka Xamsow, adiga laftigaagu dee xusbigaaga waa la falanqaynayaa, wixii aad ku heshiisay wuu socon waaye, marka ha xanaaqin.
Xusbi kama hadleen anigu ye. Waxa weeyaan halkan markaynu joogno, kuley anigu horta waxaan jeclahay markaynu halkan oo kale joogno inaynu ka hadalno wax dalkeena iyo danwa, wixii khaldanee dee dhacaya ee dalka ka dhacayana ina dee la toosiyo oo aynu magaranaysaa mawduucyo muhiim ahoo dalka waxyaabo fara waaweyn oo waxaan iminka aynu ka hadlayno inta ugu badan waxyaabo ka waaweyn baa dalka ka jira oo waxa weeyaan dalkana caqabad ku ah, jiritaanka caqabad ku ah, siyaasadaheena arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha mid walba caqabad ku ah. Dalka dagaalaa ka jira, cadow badan baynu leenahay, meelo waaweyn inaynu eegnaa horta waa muhiim. Idul qodobada muhiimka, qodobada aan waxa weeyaan aad ka dhawaajisay dhowr haddaan kaga noqdo, wixii siyaasiyadahe waxa weeyaan dee nimankan xiriirkooda iyo cidda ay waxa weeyaan la xiriirayaan, dee waa la doortay oo waxa weeyaan madaxweyne u yahay oo dee inkastoo aanu xilkii weli la wareegin, haddana waxa weeyaan dee jihadu aadaya iyo cidda xiriirka la sameynaya iyo waxaasoo dhan dee kulley waa nidaam dowladeed, waxa weeyaan dee iyaga u taalaayo, dee waa secret inta badan dee wixii dee la arkana waxa weeyaan ina toos looga hadla waa muhiim. Iminka howlaha ugu muhiimsan waxay ahayd hawshii Jabuuti, nimankii tegay xildhibaanada ahaa iyo dadkii tegey, iyo howlaha bariga ka jiray ee waxa weeyaan dagaalada iyo meelahay ku salaysan yihiin. Qodobkan kale ee ah nimankan way soo guuleysteen, wax weeyaan dee kursigii maanta iyagaa ku fadhiya, dowladday soo dhisayaan.
Iyo cid ay kala tashanayaan oo wax marka dalkii la joogo dee waxyaabo fara badan oo waxa weeyaan oo jira baa jira oo waxa weeyaan aynu ognahay oo waxa weeyaan og yahay. Marka waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan qolada wada qolada kaah ee waxa weeyaan kolay inankaasuna ka hadlay, adiguna aad ka hadashay ka hawsta, waxa weeyaan dee xilligii iskaashi bay ahaayeen oo waxay ku soo baxeen, waxay isu kaashadeen inay codka dalka sidii ay iyo golaha wakiilada mar labadaba way iska kaashadeen oo waxa weeyaan howlo badan bay ay iska kaashadeen bay dee ku soo hirgaleen oo way ku soo baxeen. Maantana waxa weeyaan waa xusbi xaakim xukuumaddii dalka ku guuleystay iyo urur xusbi u soo gudbay. Labadii qodob, qodobka ah 30%-iga, 30%-iga haddii aan xaqiiqada toos idinku abaaro, qoladeeda wadani toos baanu qaadanay, ka toos baanu qaadanay. Afar wasiir iyo agaasimayaashoodii oo dhammaystiran baanu miiska ku qorana. Dowladda robodada haddii ay isdhaqdhaqaajiyaan waxa weeyaan anagu joojin mayno, boos intayadii waanu qaadanay, banaankaanu dhigana. Haddii aa ka xumaanaysaan qoladiina Kulmiye iyo haddii aa waxa weeyaan dee dacaayadii aa ka dhigaysaanba, afarta wasiirba haddii aa xitaa u baahataan caddayntii, evidencegii and clearancegii, intaba aniga inii haya. Waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, deegaamaday ka soo jeedaanna waa wax laynii haya. Waxa dheer waxa weeyaan agaasimayaashii, waxa weeyaan maareeyayaashii iyo hay'adihii kale madaxa banaanaa intaba waanu soo wadnaayo, waxa weeyaan waanu keenayna. Anagoo intaaba waxa weeyaan ka qoranay ayaanu haddana waxa weeyaan
Oo afarta wasiirna waa qoloma, afartuna qolomay kala weeye.
Ukaadi, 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 ukaadi. Anigaa oge, anaa oge, waxba kama jiraan. Waa la isku baktiyey baa layidhi. Anaa taa oge wala waa isku baktiyey baa layidhi. Ku soco.
Waxa weeyaan qolada Kulmiye dee horta waxa weeyaan halkay jeceshahay waxa weeyaan kama hadlaan iyo halka u baahan in laga hadlo, laakiinse inta badan waxay jeclaystaan inay ka hadlaan waxaan meelaanay ku jirin. Anigu waxaan taaganahay war nimanka anagu mucaaradna waanu ku nahay, laakiinse 30%-gaygii anagu kursiga annagaa saarnay nimankan totalis haddaanu ka hadalno waxa weeyaan
Ma noqon kartid, dowladdii baabaad la qaybsatay, saad ugu noqon karta maanagaad wali noo dhisaysaa.
dad ahaan iyo waxa weeyaan tamar ahaanba waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro ina Kaah iyo siyaasigiisu uu saaray kursiga ayuu soo yaqaanaa. Hadduu isdhaqdhaqaajiyo waxa weeyaan oo waxa weeyaan uu diido wixii awaamiir halkaa ka soo fula, waxa weeyaan gelin hore baan waxa weeyaan go'a u tuuraynaa. Mucaaradadaasuna waxa weeye waxay noqonaysaa mucaaradad aanu kursiga lagu sii haysan karin, waxa weeyaan aanay shaqayn karin. Waxa markaan xaqiiqada idiin sheego wey. Marka anagu waxa weeyaan hawshaasu nimankaas wixii heshiisku ahaa sida xaqiiqiyankaa way u hirgaleen, waxa weeyaan wayna kala qaateen. Wasiiradana waxa weeyaan waa hebel iyo hebel, wax muran xitaa ku jira wallahi maaha.
Xamsow, adoo raalliya, halkaa su'aal baan kaa weydiinaya inaan adoo iga raalliya cidda waynu sheekaysanaynaa eeg, yacni waa falanqo, falanqadu ma laha xumaan, isna caayi mayno. Anigu waa sida wararku igu soo gaadheen, waxaan maqlay Kaaha waxa lagu yidhi waad soo baxday, haddii aad dhici lahayd ayaa 30%-iga heli lahayd. Markaa waxaan maqlay 50,000 oo lacaga baa la siiyey, waxaa lagu yidhi dadkaagii ka saar magaalada ayay joogi lahaan babixi. Waa sida aan sheekada ku maqlay. Arrintaa adigu, Xamsow,
Maasha Allah, isaa weeyaan, annaguna saasaan maqalnay.
Maasha Allah, odayaa u soo warrama, odayada
wallahi
Wallaahi
sulaadiinta u soo warrantay abar
warkaygu waa maaha.
maasha Allah, anaa Hargeysa jooga, sidaa weeyaan, warkaana ku haya. Waa sida inaad ogeyd baa la moodaaba.
Okay, waaye Anigu waa yani meelo waaweyn baan ku xidhahay.
sulaadiintay la hadashaaye.
Marka isuga, waxa lagu yidhi haddii aad dhici lahaydeen dowladda waxaa ka heli lahaydeen 30%, laakiin waa soo baxdeen, istawi xusbi mucaarada noqda, dadkiinana magaalada ka saara. Atoorihii filinka matelayay ee ugu weynaa nimankan salaadiinta ana isna qol buu ku xidhan yahay cadho daraaddeed, oo isagu laba wasiiro faamiligiisa buu keenay oo yidhi dooransiiyey kaa ama kaa ama kaa. Waan magacaabi karaa, laakiin dee waxaan joogaa shaashad, ma doonayo inaan sheego. Hadda waa true history. Taasna waxa la yidhi
Ama siyaasaddu waxa weeye marna waa iska khiyaali, marna waa xaqiiqa laga hadlaya. Waxa weeyaan cunfi iyo cadho iyo xumaan midna siyaasaddu male.
haa inaan waynu kaftamaynaa inaan eegaya waa sheeko inaadan iyo wixii soo baxay dee eeg waxyaabaha soo baxay baynu inaad ka sheekaysanaynaa eedo.
Laakiin
Marka atoorihiina waxa la yidhi qol arbeeku ku xidhan yahay.
horta
Bal markaa ku soco Xamsow, bahasha dee yaa ku socda waa kursigu baa laydinku fuulan.
maya horta Mid baa jirta, waxa weeyaan hortayadii baa tahay kolley, waxa weeyaan inaan dhahdo warkaas waa been, warta kolley afkayga waa ma garanaysaa, laakiinse sida xaqiiqadanka wallahi wararkaas waxa weeyaan haba yaraatee ma jiraan. Laakiinse sida xaqiiqiyanka waxa weeyaan qolada Kaah waxa weeyaan wixii 30%-goodu ahaa banaanku wallahi u yaalla, wayna qorteen. Waxa weeyaan wixii wasiir awalba waxa 30% wuxuu ahaa war deegaamadaas. Anigu waxa weeyaan shaqa wasiirada dadka imanaya dad maataloo kale.
Waxa soo fuulda, soo codso, soo codso.
Dee
Caawa wadani wax daafacuu baahan yahay. Wallahi caawa wadan wuxuu daawuhu saaran yahay. Ku soco.
Qoladaas waxa weeyaan iyagu waxa weeyaan waxoodii sidoodiiba u kala qaateen, hawshooduna way dhammaanaysaa. Qoladaas waxa weeyaan Kaahna waxa weeyaan wixii 30%-giisa ahaa wuu helaa.
Anaa uga tegaya xaway, waan ku salaamayaa. Hadda afcaana soo qabta, aad bayni wada salaamaya.
Qoladan kalena dee waxa weeyaan
Horta ma hadlayno horta inaad
ma dhamaystaa, dee ma dhamaystaa.
aha dhamayso, dhamayso, ku soco.
Iska saarno, iska saarno, dantayadii waanu gaadhnay buu yidhi. Dee maxaa u qasbaysaa?
Marka waxa weeye qolada Kulmiye waxa weeyaan haddii aad jeclaysan lahaydeen iyo haddii aad ka xumaan lahaydeen, waxa weeyaan automatically hawshaas way hirgasha, waana qasab.
Ay.
Laakiin se muhiimadda waxa weeye
Saaba niyow Khaliifow, sidaad u sheekaynaysaa wax qolada Kulmiye waxba ma quudaraynaysa, iyagu waa mucaaradka halkaas ka jooga, ma garatay dee? Marka eeg, ha odhanin haddaa quudaraynaysaan iyo haddii ma quudaraynayaanba iyagu, laakiin way sheekaysanayaan inta soo socota 5ta sane soo socda sidan unbay u sheekaynayaan, ma garanaysa
maya
Dee annagu sidaan u qudaraynaynaa, dee annaga saan u qudaraynaynaa, dee annagu waxaanu xisbi mucaarid oo Kulmiye la yidhahdo halkaa u baxay, annagu ma ma dowladdan baanu wax ka rabnaa?
arrintaa laakiin. Yes, waa sidaa weeyaan. Marka eeg,
Dee inqilaabka military meesha ku qabsatay annagu mucaarid baanu ku nahay.
haa, marka eeg, iyagu dad wax quudaraynaya maahee.
marka ma
Waxba ha uga sheekaynin afar wasiir iyo waxaas waxaani waa arrinkan inanta kuu sheegaysa way jira. Anaa Hargeysa jooga, warkana waan hayaa. Ninkaa qolka ku xidhan iyo nimankaa lacagtaa la siiye layidhi amba baxa iyaynaan isceebsan baa layidhi oo waaye dee
laga
Imaana inaadan dowladda laguma
ninkan saasaa la yidhi moogta. Marka inaadeer waa sidaas, waxbana dee qoladan Kulmiye iyagu way faalaynayaanune wax ceeb oo kale ku hadlayaana ma jira dee inaadeer.
marka kaadi jeedaal ii kaadi. Waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan labada qolo iyagu waxooda waxay weeyaan saas hawshoodu waa halkaas. Dalka hawlo kale waaweyn baa ka jira. Anigu waxaan qabaa kulley waxyaabahan yaryar wasiir la soo magacaabay iyo hebel buu ka yimi iyo heblaayuu ka yimi, dowladda xukuumaddaa la soo dhisay, xukuumaddaa la soo dhisayaa muuqaal bay bixinaysaa. Muuqaalkay bixinayso muuqaalkaas ama wuxuu noqonaya mid dadka reer Somaliland iyo waxa weeyaan qanciyo oo waxa weeyaan u arkaan inay higsigoodii ka dhex muuqdo ama mid aanu ka dhex muuqan. Wasiir kasta, wasiirka la soo magacaabo meel kasta uu ka yimaado, ama suldaan ha keeno ama xusbi ha keeno ama ictisaam ha keensato, Qaranka Somaliland buu wasiiro noqonaya ka shaqaynaya. Innaga waxaa inoo taala qofka laynoo keenayaa ma noqonaya qof ina qancinaya. Meeshuu ka yimi waxba macno ma samaynayso. Haddii ay kuwii Kulmiye shalay tola joog, kuwii Kulmiye dee waxa weeyaan Kulmiye ka tirsanaaba
Maya, eeg hadda Xamsow, don't crash topic.
keensaday.
Eeg,
Marka waxa weeyaan muhiimadda waxaan taaganahay
waxaad ka fogeysay samaacadaad ka fogeysay de mar walba cidna kuma cidna kuma.
muhiimadda waxa weeyaan uun
Xamse, Xamsow, yacni waxaan ku leeyahay eeg hadda arrimaha geeska ka hadlaynaa, Ceergaabo laftigeeda topigeenu ku jiraa. Khilaafka jira ee xukuumaddii dadka
Haa, inaad waa idin salaamayaa reer Kulmiyow.
muudka gal dee, maanu dhamaysan, muu dhamaysan Xamsi. Hadday salaadiin ahayd iyo hadday culimo ahayd iyo programkoodu ahaa. Markii Muuse dhacayna yacni iyagiibaa isku jifa. Aniga programka aan ka duulaya waa taa, wax lagu heshiiyey baan jirin, wixiiba waxay noqotay kakac iyo koorajaan. Marka don't be cratch and topic, waa ina topica siduu yahay ugu salaamaya.
horta maya toobiga tahay qoladiina ma waxaynu maantaba ka hadlaysaan uun Wadan iyo Kulmiye, Wadan iyo Kaha, waxaas wixii bay isku diideen, mise waxaad doonaysaan mucaarad ka hadla howlaha dalka iyo ayaa ka hadlaysan? Labadan xusbi waxa weeyaan haddii ay idinku imka waxa weeyaan waa sii midaynaysaan, haddii ay midoobaanna war Kulmiyow dalka waxa ka noqonaysaan sarfayf ma yeelanaysaan, oo waxa weeyaan dalku saasuu labadaas waxa weeyaan xusbi hadday midnimadaas.